Inanta yar horta marka hore inamo yaroo dee madaxtooyada joogta walba isku tiim haayeen, Cabdisakhtiire iyo Bakeyle ay ku jiraan baa horta watay, iyagana madaxtooyada geeyay oo hadda madaxtooyada ku haysta ku haysanaya. Laakiin inaga waxa laynaga baahan yahay wadanka Somaliland la dhaho dee dad baa u dhinto oo nolosheeda iyo dhiiggeeda iyo dhicaankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nafuristeeda iyo dhimashadeeda iyo dadaalkeeda iyo orodkeeda horta dad baa iskale. In maanta Somaliland oo dhan loo gacan geliyo taladeedii iyo go-aankeedii iyo masiirkeedii, afreeno yaroo shalay buurta meelaha saarnaayoo Soomaaliya iyo meelaha ka qaylinayay oo dee ciidamada meelihii lagu dilayayba taagtaagnaa sawiro ka qaaday, maanta Somaliland inay ka taliyaan oo masiirka ugu dambeeya iyagu yeeshaan horta waa anu dembi cad baan u arkaaba gebiisuba. Marka horta in marka hore wax run sheegay Liban Cadaal horta niyow qofka haddaan runta sheegin horta waa qofka ugu wanaagsan. Horta qofka runta sheegay Liban run buu sheegay. Qodobada runta wuxuu ka sheegay wixii war anagu jabhad baan wada shaqaysanayn, waana soo wada galnay, kuwa kalena waa noo maqan yihiin, waa miinayaan, wax waa isku tiim. Horta tiimkan in laga fujiyo waddanka laga badbaadiyo horta marka reer Somaliland horta is weydiiyeen ma maxaynu kororsanay annagu shacab ahaan dadkii ka fikir duwanaa. Markii hore Cabdiraxmaan baan ahay, markii dambe isna yidhi war ninkana waqti dheer xukunka raadinayay, waqti dheer buu orday, waqti dheer buu buuraha fuulay, waqti dheer buu halgamay. Markastana markaad eegto wadamada qofka waqtiga dheer mucaaradnimada kusoo jiray wadanka uu qabsado wuxuu gaarsiiya hay horumar buu gaarsiiya iyo baraare iyo barwaaqo iyo anigu waxaan 14 sano wax ka badan buu Kulmiya mucaarad ahaa berigii hore. Marka wadanka qabsaday nimcadii la galay wadigooga iyo barwaaqadii iyo wadooyinkii iyo laamiyadii la dhistay iyo dadku siday u kaceen iyo qof walba ku xisaabtamayay inuu lacag fiican soo gasho ama mashruuc wuxuu doona hele. Wadankii waxay noqotay maanta cashuur baa lasoo dallacay, wax horaan la qaban, mashaariic kalaan jirin, waxyaabo kalaan laysu taagin. Dadka hadda waxyaabihin wax kalaba iyo tarin hadday cashuurta ka daayeen keliya waxba bayaan na tarin. Hadda waxay taagan dadku war waxba hana tarin, waxba hana siinin, horumar hana qabsanin, wadooyin hanoo dhisin, dhul hanoo dhisin, mashaariic kale ayaan helin, bal cashuurtuu naga daayo. Hadda dadku taagan qiilana wiilana dadka mucaaradkana malaha niyo maji waxbaa ka siiya iyo dadkiina hadlay malaha meelaha Facebookyada ka hadla ma garanayaan, waa ka baxay.
War waan islaamay inta qolka saaran.
Waan idinka qaaday, waan idinka qaaday. Salaamu calaykum.
Waar horta iga raalli noqdo, telefoon baa soo yara galay yara.
Kool baa kusoo galay baan umalaynaya.
Haye, iga jar.
Waqooyi bari buu ku jira caawe.
Anigu iska nin ballaaran baan oo anigu dadka uma nooli horta, anaa isu nool sideedababa. Haddaan waqooyi bari ku biirayana dee waxba maxba ma dhex yaalaane. Haddaan ku biirayo caawan diyaaradda iska fuulaya. Oo hal qof xataa weli ma odhanaya walaal waqooyi bari miyaan tagaa. Liibaan baa aniga horta la yidhahdaa, xeryaha militariga waan iska galaa, halkan doonana waan maraa. Anaa isu nool, waayo dee laba dembi baan qaadanaya, dembigan aan ku jiro iyo kaan beenta ku sheegay. Ilaahay oo i arkaya ummaddii ku leeyay sidaa ma yihi. Eeg walaal, anigu Xamar baan iska tagay, anigu Cabdiraxmaan iyo kooxda meesha fadhida ma yihi, Villa Soomaaliya gaari bilad bruufa lay siiyey, waan iska socdaa. Anigu Liibaan baan
Liibaan waa reerka waxay ictiraafkay diidan yihiin, fihima inay ictiraaftay.
Walaal kaahina xaashaa iskale, anuu taageeraana. Marka wuxuu diiday iyo wuxuu doonayay isaga weydiiyey, anigana tayday weydiiyey. Marka Cabdiraxmaan Jabuuti iyo China taageeray. Marka anigu taageeraanay madaxweynaha musharaxa xisbiga Kaah meyhi ina Xaash wuxuu aaminsay isagaa la weydiinaya. Aniguse inaan dhiso waa layga yaqaanaa, xoolahayga, lacagtayda iyo to aan soo xadayba Sacuudiga, Imaaraad, Talyaani.
Niyow Liibaan yaa tuuraya? Liibaan waa la tuuray.
Caaqilka meel la tuuraya miseniyow?
Liibaan waa la tuuray, soo
Khadka ka adkaaday.
No, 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 waa la tuuray, waa la tuuray.
Caaqilku waa nin adag soo celiya.
Oo nin gacan yaa
Waa la tuuree, soo
Gacan yaa inoo haya bashoogan baadhay gacantee oo dareeta waa adiga iyo isagoo une, waa adiga iyo isagoo, cid kaleba inooma hayso isaga khadkaas oo kale laga yaa.
Markaas soo galo caaqilkii caawa waxaa caaqilkii waqooyi bari baa tuuraya, waqooyi bari baa tuuraya wala caawa.
Khadkaa soo Oo niyo majin baa inoo haya markaa gacan ee kool bay soo
War ama waa internetka ama gacan baa lahaya, waa labadaa miduna muhiim maahe.
Ee waan eegaba caaqil oo adiga iyo garaadun baa hayaba qolka.
Bes haddaba muhiim maahe, war horta muhiim maahe, waa aan hadalka iska wadano.
Walaa waqooyiga bari ku jirtay Liibaan.
Haa Cabdicasiis ow, de waqooyi baad ku khalkhashay, waa haltanay ku jirtaa ordo khayrkaaba waa kan dhinac walba ka beriisaynaye oo fahimo shalay cirre la shaqaynaysa maanta timiye dee dhinacun raac. Maxaa ku cadibay adigu? Waad dhex waalatay, ku dhex waalatay meesha Cabdicasiis oo maystir, waa dhinacun ka ilaac sida ama sida Liibaan kaale federation noqo, bariis iyo baasta meel ku wada karay ila cirreba waan ugu wada kariyey.
Xamaray, Muqdishoy, Jabuutay, balaayoy, kakalay, buuray, Fahimo Guujaay, wabarow, waxaasoo dhan iyo hal dhari lagu wada kala distayso la isugu keenay basal, baradho, hilib, lafo, quraac, baasto, quruuc, saliid, gaas, waxaasaa la isku karinaya, fosh fosh fosh, isdhex karis baa la ama
Waxay yidhahdeen caawa, waxay yidhahdeen waxay maraysaa hal iyo hal xisaabtu. Liibaana waqooyi bari buu ku biiray, Fiimina Hargeysa Somaliland bay noqotay.
Waa bal u kaadi Cabdi Casiis, horta bal wax ka muhiimsan baan weydiinaynaa. Haye, bal iyo liibaanago dadka G+1-kii meel la xisaabinaynin marka dadkii wax lagu fiimaad inaa ictiraaftay baa laleeyo liibaan yoo xadiidan iyo garaad iyo qaar kale.
G+1-kii walaala guryihii baa qabyaa. Markaa si ay u dhammaadaan cashuurtii keena. Hodheel weyn oo Nairobi ka socda mid wuu dhammaaday, mid kaloo Nairobi ka socda waa qabiyo. Marka 2.5 ka keena. Khadar waa ku qabiyo, 4 bilood imika qabiyuu ka taagay, wuu ballaadhiyey marka hore, lacag badan bay ku kacday, waa qabiyo. Marka G+1-kii baaba qabiyaa. Eeg miisaaniyadda hore musabixiinta anagoo liistoon idiin yeedhiyey ka qabtay, dee waxba lagama qaban oo taa waa la cunay. Marka imika dheeraad kusoo dara baa laydin leeyahy. Talabaad dee buurtii Gacan Libaax bar cadhaysan baa dee mushahar loo rabaa. Deetana Faadime Siciid waxa la yidhi lacag laguma hayo, dee cashuurta u hadaloo dadka ka keendhe haddaad doonayso in boos lagu siiyo. Waxa laala wixii halkaa soo wada fadhiistay ee cashuurta ka hadlaya oo dhan waxaa la yidhi lacagta soo dhacsada, jeebka dadweynahay ku jirtay. Deetana nin waliba intuu gaadhi langurusala idiin soo fuulay buu yidhi cashuurtii keena, hala nimanku xariifsana, cashuurta dowladda hala siiyo. Kii dabadda ku bisaarsaday kii bacdiyaalkaa oo dhan wuxuu yidhi cashuurtii keena, islaanta bacdiyaalkaa laga soo qaado. Tii horena waxba laguma qaban. Markaa nimanka hawl baa ka qabiya, qabya ninkii lahaa baana dhammaystira, dee jeebkiinuna ka dhammaystira. Odaygu Israa'iilna xoole kama keenin, Gadarna xoole kama keenin, intii taallayna
Waxa la leeyahay
liitarkaa lagu gaadhsiiya, liitarka hala dhaafiye, soo dhiiba lacagta bulshay soo bixi cashuurta.
Liibaana waxay leeyihiin dadkan qaar macaaridka xiliyihiina fuula warkii madaxweyne oo iscadeeya dhaha Fiimo Qunshaan kasoo horjeednaa aqoonsigeeda iyo berigii dhowtay weliga ogeyn aqoonsiga Israa'iil baan kasoo horjeednaa dhaha oo ummadda u sheega. Iminkana ummadda u sheega inaan Fiime kasoo horjeedaa. Iscadeeyadii baa soo socota. Lacaawo qaar lahaa baynu arkayn habar jeclaa kasoo horjeeda xisbiga ka ah uu ah sheeko noocaasa. Bal arrintii Fihiima Qunsho ma waxay noqotay aqoonsigii labaad ee qaranka? Dee qoladii reer Soolo waa ku lahaa waa caddaysama inantuu cidi lama socoto aawa.
Horta qodobka yaallaa waxa weeye, hadday cidi iscadaynayso iyagaa u baahan inay iscaddeeyaan. Fahiimo wadani ahayd oo Cabdiraxmaan la shaqaynaysay sabab ay u qariyaan maba jirto. Hadday cidi xiniya u baahan tahay sidaa Liibaan ayay laandheero noqon lahayn iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Buurmadow wuxuu yidhi ciidankaanu jebinay oo annagaa jebinay. Macnaheedu wuxuu la shaqaynayay Fahiimo Quunje. Liibaanna wuxuu idinku yidhi waan ogaayo wixii dhacay waa anigii ka sheekeynayay. Horta dadka bilaa xiniyihii waa kuwa dhuumanaya ee waxay sameeyeen karti aanay ku odhan karaynin. Isaamaxa ma odhan karaan, qalad baa naga dhacay ma odhan karaan, sax bay ahayd ma difaaci karaan. Waa bilaa xiniya taasi. Waa inaad tidhahdo qalad baa iga dhacay, waa inaad tidhaahdo icafiya, waa inaad tidhaahdo difaacdo, tidhaahdo sax bay ahayd oo Somalilander bay ahayd oo dagaal sokeeye Somaliland ka dhex dhacay, inantuna wadani bay ahayd oo dariiqaa ku difaacdo. Laakiin cid baan soo xareeyey. War jabhaddan oo SSC la yidhaahdo Siiraanya noo keenay, waxaa kala toosiya wato Cabdirasaaq Khaliif, muxuu ahaayey ina Khaliif Galaydh oo ra'iisul wasaarihii Dhulbahante ugu sarreeyey oo madaxweynaha baa la keenay. Cid ka soo horjeestay iyo cid ku qaylisay toona may jirin. Ma Firdhiyaad wadaa? Ma madaxweynaha Khaatumaad wadaa? Ma garaadadii Dhulbahantaad wadaa? Miyaanad inantaadii shantaada wiil ku lixda ahayd aanay ahayn ee dhexda u xidhay ee aad tiri marada giijiso oo ina Cambaashe iyo Kulmiye ka nadiifi Laascaanood miyaanay ahayn? Hadday cidi bilaa xiniyatay, bilaa karti tahay, waa iyaga ee wabar ay ku shaqaysteen iyo ugaaska Gadabursi oo lagu biilinaya Addis Ababa iyo Fahimo Qunjo kolba mid yay keenin. Aniga gaadhilan Grusel iyo cashuurtii dadweynaha shacbiga ku mashquulin cid baanu soo xarayna. 150 maxaabiis ay saraakiishii ku jirtaa xidhan, waddadii Laascaanood iyo dhaqaalihii Burcaa xidhan iyo Caynaba ilaa Cerigaabaa kala go'an, magaaladii Cerigaabaa jeex laga maqan yey, maxaabiistii Isaaq baa ka xidhan. Dowlad fahiimadeed salay lahayd dhexda xidha saakana soo daadha Faysal Cabdi Bootaan. Iyadaa moobeelka Faysal Cabdi Bootaan sidatay fahiimiye oo qaadato carruurtiisa iyo gabadhiisaba ka qabataye.
Shalayba waa diraysaa, saakana dir. Bilaa Faysal ha iman dhe, bilaa Faysal ha iman dhe. Inantuna way kula shaqaysay, xaqeedii sii, xaqeedii sii. Way kula dhexsatay dowladda. Xaashaa nin libinka xistii xumihii waa yaab. Anigu waan u qiraya inantaas inay ninkaa u shaqaysay, xaqna ay ku leedahay, inuu soo dhaweeyena xaq u leedahay. Arrinta Isaaq iyo Somaliland iyo qaranka iyo dastuurka, adeer, dadkan taa ula simanay, laakiin inanta xaqeeda inay ku leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacaan ku maraya oo ay Ciro u shaqaynaysay Oo qiyaamaha la imanayo.
Waay. Waay, waay, waay. Bal caaqilkaan u soo noqdo. Garaad baan u dhiibaya. Garaada ma joogtaa? Kool buu ku jiraana waa malaynaya. Garaad Maxamed Deeq hadduu joogo.
Waan joogaa, waan joogaa.
Sii daa, Garaado.
Siyaasinimiin.
Bal arrimahan maxaa lagu qarinayaa, daboolka la saaraya arrinta la leeyahay Fihiimeen aqoonsatay Habar Jeela iyo waxaa ka xun iyo qolooyinka loo reeka ah macaaridka ka soo horjeeda Fihiimay diidan yihiin aqoonsigeeda oo Israa'iil waa dalkii labaad ee soo raacay bay ku leeyihin. 4 cisho fasaxana waa la gelaya. Bal sii daa, Garaad.
Wareedhe, waxaan salaamayaa caaqilka guud ee dhallinyarada. Galabtaygu yidhaahdeen Liibaan baa ka degaya Waqooyi Bari. Masaan ku idhi qolka Mii Cabdi bay ahaydoo masaan ku idhi te horta ninkaasi waa dhallinyarada Somaliland oo dhan caaqilkeeda. Yaanu idiin dhuumanin, yaanu idinla fududaan. Nin weyn baa idin yimi, dad badan badan badanna waa daba socdaan. Sida runtii anigu haddii Liibaan Waqooyi Bari tago, anna waa u tegaya, waa xaqiiq weeye. Sharna kuma ogidi anigu haddii halkaa la tago, way kuwa kaleba way tegayiin. Garow iyo Laascaanood iyo Jigjigaba waa tegaynaa, wax ku jabani ma jiro. Aan ku soo dhawaado. Waa salaamaya dhammaan ragga caaqilka iyo hogaamiyaha Nabiil iyo siyaasiga ah iyo dhammaan ragga meesha saarana kale, dhammaan rag iyo dumarba waa salaamaya hadday saaran yihiin. Waxaa la yidhi reerka habaa ka soo horjeeda Fihiime, iscadeeya baa soo dhowya, Ciro isa soo taaga, yidhahda xiniyayeesha oo ush caddeeya shacabka inaa Fihiime diidantiin.
Yaa Fihiime diidan?
Inaa Fihiime diidantiin intaasaa hadhay soo
Saasaa idin soo gaaraysaa, waa siday soo
Horta inadeero waan ku dhameeye. Waxaanoo fashilaa iyo in shacabka marba laysku tuusiyo hal arrin baa keenaysa. Madaxweynaha Somaliland la keenaa labada sane u horeysa, sanadka u horeeya, sanad iyo barhka u horeeya, labada sane u horeysa ayuu wado iyo mashaariic iyo saldhigyo iyo dhakhaatiir iyo xanaano iyo CMG wuxuu qabanayo uu qabtaa oo ismuujiya iyo wasaarad iyo wixii la dhisayo iyo wixii la wadwadayo. Madaxweynahan labadii sannadood ee u horreeyey 2 bilood baa ka dhiman baan u malaynaya. Hal wado oo saddex wado oo 2 kilomitira ayuu xadhkaa ka jarayaa baa laigu yidhi dhowaan, min 3 kilomitir, min 4 kilomitir. Waxqabad waa u intaa labadaas sannadood. Haddaanu buuqii berigii dhoweyda beenta hayna dhexeriyinna, Ilaahaygaga sarreeye beri horu ama Xamar iska dhiibi lahaa ama magangelyaarda sababa weydiisan lahaa ama Suudaan, caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan ay ku dubi lahayd oo cagcadaan kaga carari lahaa. Waayo meeshaba waxba lama iman odaygu show sow adeero kursi uun bay kaga dhigtay. Aan soo dhowaado arrinta Fihiima. Fihiima waa inan Soomaaliyeed, waa qof dumara. Hadday Xamar joogto, hadday Jigjiga joogto, hadday Burco joogto, hadday Hargeysa joogto, annagu wax micnaaho ay noo samaynaysaa iyo wax dhibaataaho ay nagu haysaa, qulayl kulayl iyo qabow midna, qadhaadh iyo macaan midna ma jiro. Halkaa Laascaanood dagaalkiisa inay waday waanu ogeynoo dumarkii ololeynayay ka mid ahayd, walow dagaalka rag watay. Weligoodba dumarku meesha ha dhex socdaana, dagaalka rag baa watay. Nin baa igu yidhi waddan Yurub imika aan joogaa baan igu yidhi ragga iyo dumarka waddanka dumarkaa sarreeya. Saan ku yidhi waddanka yaa xukuma? Suu yidhi dee ragga. Yaa madaxweyne ka addee, ra'iisul wasaare ka addeenin? Waxaad noo sheegaysaa meesha ama ha sarreeyaan ama ha hooseeyaan, meesha rag baa xukumee. Waxaad nooga sheekaynaysaa mid xanuunsanaysaa. Suu yidhi ragga eydaa ka maqaam sarreeya. Misaa ku yidhi waddanka ma ey baa xukuma? Maya, rag baa xukuma. Dee raggaa u sarreeya haddaba yaan lagu qaldin, yaan lagu wareerin ayaan ku yidhi. Miyaad dhibanta yaa jaan goynaya waddanka waxaan ka socda? Rag. Adee rag baa haddaba dalka haysto u sarreeya oo maqaamka u sarreeya joogay, yaan lagu waalay. Ey leyni ey muxuu taraya sodiga afka dhegata kala dhacaya adoo Gariig jooga? Muxuu sarreeya? Aniga dagaalkaas waxaan maqlayaa dad le dagaalkaa Laascaanood bay ku suntanayd, hablihii dhex socday unbay ka mid ahayd.
Innagaba dagaalka dhinaceenna qaar hadhadlayay waa jireen oo badani. Markaa idhahdeen dagaalka rag baa watay, dagaalamayoo dhimanayoo hoobanayay. Hal gabadhoo ku dhimatay ma jirto wixii dagaal Laascaanood ka socday. Wixii dhimanayay dhinac walba rag bay haayeen ee dagaalamayay. Markaa idhahdeen annaga Fihiima kasoo horjeedkeeda iyo taageerideeda iyo soo dhoweynteeda midna culays iyo qabow naguma hayso. Maxaase kalifay inay khamiiska Fihiime xidhaan? Fiidkii baan kuu sheego, waxaan ku idhi waa dhengedda aynu la daba joogno, waa fashilka, waa karkarka, waa sixir bararka, waa jiibala.
Waxaa leedahay garaada orodkii ay naga ordayeen bay Fiimo ugu galeen.
Ilaahigu og innaga inaga cararayaan. Ilaahigu og dhengedda aynu la dhacayna sida dameer xaaba sida dhengadaynu la dhacayna raggeenna halkaa fadhiya iyo midharka kaahee Hargeysa ka hadlaya iyo dadyowgaa shacabka ahee sixir bararka sheegaya iyo kuwa cashuurta diiday boobka ah ee xaaraanta ah ayaa ku kalifay nimankaasi inay Fihiimo u arkaan madaxweynihii waddanka Ruushka ee Vladimir Putin wejigeedu noqdo, oo iyaga wejigii Vladimir Putin baa u muuqda oo intiraaf aroorta ku dhawaaqaya. Iyaga wejiga u muuqda saxda ahi waxa weeye wejigii Donald Trump, inana wejigii Fihiime, gabadh Fihiime leh oo Soomaaliyeed baa inoo muuqda oo halkaa Xamar ka soo kici tintay oo meelaha hadda soo marmaraysa ayaa inoo muuqdo, gabadh caadiyaadii. Marka in adeerow waa fashil halkii ugu dambeysay. Waxay ku tusaysaa fashilka iyo halaagga iyo laydhka iyo ceebta Somaliland ka taagan. Waxay ku tusaysaa hogaamin la'aanta iyo ninka odaygee meesha iska yimi. Qodob kale ayaa mar kasta inoo soo baxayo waxyaabaha la wadwado. Mar kasta qof walowba ogow, mar kasta oo waxyaabahan la wadwado, la buunbuuninayo, in dhaqaale lagu bixinayo, ogow waxyaabahan. Laba, waxaad ogaataa in cashuurta lagu khasbayo hooyooyinka wadooyinka fadhiya iyo dadkeenna danyarta ahee shidaalka iyo sixir bararka iyo doolarka cirka mariya, maciishada kululaatay iyo cashuurta la raadinayo in lagu bixinayo waxyaabahan madhaxa. Waa inaad sidaa u ogaato oo cashuurtaadii lagu bixinayo waxan oo waddanka gebigiisa halaag ka socda. Waa inaad ogaato. Kow, dhaqaalihii waxna waxaa lagu bixinayaa rakaab yaryar oo miidiya joogo oo u badan beelaha Soomaali weyn ama dadkaa Soomaaliya taabacsan. Laba, G+1 iyo G+2. Saddex, dadyow meelaha laleeyahy waraaqa soo quba beena oo dadyow noocaas. Imka anigu haddaan caawici ra'yido, waxa laga yaaba in dhaqaala laygu bixiyo oo la yidhaaho gareed wadwada cashuurta shacabku waa inuu bixiyo, cashuurta damba inoogu jirtaa, haddana lagu bixinayo garaad meelaha soo dhigdhiga. Way dhici kartaa. Marka waxay ogaataan
4 cisho fasaxa lagu geliyey qaranka dhici kartaa waa leedahay.
Waa ina adeer gacaliyo
Iga ila soo hadleen, waxay yidhaahdeen qasri baa lagu dhisayaa, waa lagu xaal marinayaa, waddanku dhaqaale ma haynin, waa lagu wanaajinayaa, waxaa tiraa cashuurta soo bixiya, arrinta cashuurtuun taageer. Deetana annaga jeelka aanu ku gelinay yahu baan walaalo banka qol caddayn isku laynay soo maaha, maxaa walba cashuur baynu isku laynay siraan maya saan haddaba nabadgelyaha anigu cashuurta soo bixiya odhan maaye, aniga layga jiidi maayo gurigayga xaaraane. Marka waa la iimaan beelay. Maalintaasaan wada ogaaday waxaan wada hadlay oo dhan wax loo ballan qaaday.
Liibaanow, adaa wataa.
Ku soco garaad.
Caqal aan kaaga baxee.
Dhame.
Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, idinku waxaa hilaadistaan ama sawirataan sanad iyo 9 bilood ama 8 bilood maamulka maraya ee aan laba qol xadhigga ka jirin, sanad iyo 9 bilood maamulka maraya ee wax alla waxaynu maanta taaban karraa aanay jirin. Reer Awdal baa beeli codka ugu badan bixiyey ahaa, 45-na waa laga dilay, dhaawacooduna guda iyo dibad buu yaallaa. Soomaaliya iyo Xamar buu gaadhay dhaawacoodu. Saddex qof dhakhtar muu geynin. Miyaa ahay Sancaawa saddex qof uu dhakhtar geeyey? No. Awdal waxaan leeyahay, Burco ilaa iyo Shiikh ilaa Agabar dadku waa ku dhinta. Waa sanad iyo 8 bilood oo halaag iyo waxqabad la'aan iyo dhimasho ah. Lacagtiina waxaa lagu bixinayaa hal qof oo meel ka imanaya ama meel jooga. Waxay leeyihiin ictiraaf baa la helay. Waa hal dal oo sawir arag xun kula gelayay si aad markhaati 100 sano shaambadan hadhayn baa lagu dhejiyey. Meel nasaare iyo muslin iyo nooc wal dunidu ka dhacday ayaa lagu sawiray isaga.
Isagoo 70 jir oo madow geeska Afrika ka yimi oo cawlan baa layidhi noom waad mahadsan tahay, cid hore noogu furta maano arag, annagaa le Qudus, waad ku mahadsanta. Haay adeer waa qoslaya. Aan ku soo dhowaado anoo uga baxaya dadka kale iyo caaqalka. Halkii kamarad ee laydhka ahayd ma waxbaa soo raacay? Maya. Islaan dhegale oo Bakistaan, Hindiya ama Jabaan joogtaa kama daba iman oo dhegale.
Fihiimaa soo raacday baa la dheganaado diidan.
Fihiime ayaa soo raacday maanta, fihiimaa soo raacday. Ilaahigu og xalay waxaad moodaysay, ilaahigu og xalay waxaad moodaysay in Maraykanku ictiraafkii Somaliland aroorta ku dhawaaqayo, in Vladimir Putin oo Ruushka ahi uu ku dhawaaqayo, in China ku dhawaaqayo, in Turki ku dhawaaqayaad moodaysay, ama Sacuudigu oo Carabi tiri annaba waanu aqoonsanno haddii kuwan intay noo soo raaci lahaayeen. Masaa laygu yidhi ina Dhulbahanta abaayna ictiraaftay oo waa tuma? Waa gabadhii Fihiime la odhan jiray, Barkhad Asli Maydi iyo Shiine iyo qabi jireen. Waa Mustafa Shiinaha Kulmiye iyo Barkhad Asli Maydi, ninkii waa inantii oo reerkaa kula xidhiidhnay baana ictiraaftay. Oo soo inagii horeba u qabnay, maxaa isbedelay? Warka ugu dambeeyaan idiin hayaan idiin dhiibo. Inantii saan hore fiidkii kugu sheegay waa la isugu tegey. Hadda 80% warka isoo gaadhaya wuxuu sheegayaa inantii inay Xamar ka degayso. Sheekadiina 7000 oo Soomaaliya siin jirtay, lagu yiri Soomaaliya siin jirtay, malaa saddexdii biloodba mar ayaa lacagtii loo sii daayo, laga yara joojiyey. Lacagtii baa loo sii daayo, loo ogolaado. Xaaladdu meel halisee maraysaa. Waxaa lagu yiri qoladana diyaarad bay ku qaadaysay. Wax alle waxay ka helayeen, wax uga soo go'ayey, wax u soo kordhayey midna ma jiro. Qodobka kalena idiin sheegaya waxa weeyaan kaga baxaya. Adduunka intaasoo dowladood oo awood leh oo Ilaah baa awood leh ictiraaf dhammaystiran haystaa gudaha ka burburay. Suudaan, Suuriya oo hadda dib u soo noolaanaysa, Ciraaq, maxaan idhaahdaa, Liibiya, intaasoo dowladood oo ictiraaf dunida iyo dhaqaaleba haystaa burburay. Dalku hadduu gudaha ka burburo, xaggay ka burbureen? Gudahay ka burbureen. Ictiraafkii muxuu u taray? Waxba. Waa maqaar dul yaalla. Dalkaagu markuu gudaha ka diyaarsan yahay, ictiraafka haddaad alla aaminto waad ka heshaa. Dunidu iyadaa kuu timaada. 100 dal hadday ictiraafaan maanta Somalilandna Cira ma wadi karaayo, waayo wuu bislaaday baddii. Waa qodobka xigee. Ilaahay gaga sarreeye. Qof kastaa maanta wuxuu ku odhanayaa odayga gacanta waxba uguma jiraan, waddankii waa lala wareegay. Yaa la wareegay? Waxaa lagu leeyahay koox Xirsi hogaaminayaa la wareegtay. Idinku miyaa saa ula socotaan? Shantii bilood oo ugu dambeysay xilinkii Xirsi la odhan jiray maamulkii si buuxda buu ula wareegay. Si buuxda ayuu igu wallaahi ula wareegay. Waa ninkii adeerkay ahaa, Allaha karaamayda, waa ninkaa xiniyaa badan bay isagaan daba dooran meeshii la wareegay. Waxaa la iiga warramay habeen dhaweyto oo saddex walla bile inaan nama madaxweynaha ay isku jufo hoose yihiin iiga warramay. Waa jufada u hooseysay madaxweynaha. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waxay iigu dhaartay Iidli iyo Khadar ninka la yihahdaa waa shaqaale saxa oo Xirsi leeyahay. Maalintuu Cira magacaabay baa ugu dambeysay Ciro. Si toosa waxay galeen gacanta Xirsi. Oo haye, muxuu u sheegay? Wuxuu ku yidhi Ciro waa nin gaboobay, waa ninkaa qoslaya, waa cadceed casar joogta, kursiga waa sidaynu u nimi, innagaa la wareegayna, dee shaqaysta nacalaa shaydaan ku yaal. Qof aanu raalli ka ahayn adeerkay Xirsi, Ilaahigu og inaanu Cirana arki karin, salaamina karin, oodana laga rogaynin. Waa habeenkii xalay tegey. Qof kastaa waa inuu Xirsi horta sawir la soo galaa, waa adeerkaya. Galabta waxaan arkayay inamo beesha madaxweynaha u hooseysa ah oo igu celcelinaya adeera Xirsi baanu dhisaynaa. Waxaan ku yidhi war Xirsi waa adeerkay laxmi, cid igama xigto. Su'aal iga jawaab. Nimankii walaaladaa ee Daa'uud Garxajisa Booriya bannaanka u fuulay maalinkaa maanta a meelaad kaga warranta ma garanaysaa? Inaad aniga daba ordayso waa kuu jeedaa, waan ku arkaa. Anigu dawacaan xoygama dhowman kartidii. Meel aad kaga warranta nimankaa magara raqaya ruux. Waa qarannimadeeda ka soo horjeeda, gidaarka lu isku qaaday gegegegege, Fihiimana waa diidan tahay.
Iscadeeya, Fiimana waa diidan tahay aqoonsiga.
Dahay ereyga aad ku leedahay baa toogashaa. Marka nimanka tol baanu leedahay u khafkhafiifi.
Gidaar buu ila jiiray Warya, gidaar buu ila jiray, dalkaa diidan tahay, cadowgaad maanta taageersan tahay, badha badh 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 badh.
2500 oo qof baa meelaan dhegeystay, 3000 mojo waxaa ayaana dhegeysanayay. War bal ninkaa dhegeysta baan ku yidhi, weyne barbadhle. Waryaa nebi ku salli, inagu mucaarad baanu nahay. Mucaarad shahaado ayaanu sidanaa inaanu ku dabagallo oo waddanka kugu ilaalino. Cashuurtan hadda shacabka aad ka rabteed, dadkii waaweynaa aad subaxba mid baryaysay tiifiyada soo fadhiisinayso, sababtaad u rabto waa inaad nooga jawaabto. Cashuurtii hore se la qaadi jiray halka la geeyey waa ina looga warramo. Tii hore waxaa loogu qabtay labadan sannadood waa ina looga warramo. Ee nimanka Daawud Garxajisna waxa aad u hayso anoo afka beesha khaaskaa kugula hadlaya waa inaad nooga jawaabto dee, anoo barbar kuma jeedno dee. Calaa kulli xaal, haddaad qoonkaa dhex gasho madaxweynaha difaacaya ee huubiisamka la dhaho, huuba waa maxay? Kooxdii hore heegaa la odhan jiray oo xagga sare ka goosan jiray. Kooxdan huubaa la dhahayo carabka ee dhulka maray. Huuba waa maxay? Waa biyaha sagxadda u hooseysa, waa dhoobada kooxda laacda baa la dhahaa. Dhoobada iyo carabka marisee leefta ayaa la dhahaa huubo. Ama huuba waa biyaha inta u hooseysa ee qashinka leh. Waa inaad fahamto huubadaa socota. Huubadii baa saa loo.